Noo imaada, nala hadla, na arka, bahashiyaan loo celinin hogaamiye kooxeed.
Annaga wax aan dhowranayno lama arko haddii nala kugu yimaado booskayaga.
Mana yeeli doonno, mana dhici doonto. Waa dhul lacag nagu soo galo, beec nagu soo galay. Waxaan uga digaynaa qofka hadda hunguri ka haaya dhulkaas.
Ummaddaas Ilaahay oo dhulkaas iibsatay oo og inaan dhulkoodu xero ku jirin, in maanta dad annaga nagamaduhu yidhaahdaan dhulkiinnu xeru ku jiraa. Walaalahay, waxaan leeyahay meeshaas ha la iska fiiriyo. Adduunkana waa la iskaga hari maayo, aakhirana waa dembi, adduunkana waa dembi.
Laydin dhici maayo inta nafta lagu jirto. Wixii la dhici maayo inta nafta ku jirto. Intaas ma ku qanacdeen?
Goofleyda xerada Bangalo ee degmada Daynile oo markii labaad Muqdisho ku qabtay kulan ay ku muujinayaan cadaalad darro iyo boob ay sheegeen in lagu hayo dhulkooda ayaa sheegay in cabashadooda dowladdu ay dhagaha ka furaysatay ilaa haddana aysan kala hadal cadaalad darrada ay tabanayaan. Dadkan oo isugu jira goofle iyo gate ayaa sheegay in dhulkan uu haysto sharciyad lana cabiray 2005-tii, haatanna ay doonayaan xubno siyaasiyiin ah inay bedelaan sharciga dhulkan iyaga oo ku murmursiinaya inuu qayb ka yahay xerada. Waxa ay si adag u sheegeen in dhulkan uusan qayb ka ahayn xerada balse uu daris leeyahay, iyagoo hoosta ka xariiqay inay jiraan siyaasiyiin hunguri ka haya dhulkan. Madaxda sare dalka ayaa marka lagu baaqeen inay xaliyaan tabashada ay qabaan, iyaga oo sidoo kale ganacsatada uga digay inay iibsadaan dhulkan maadaama dadkii lahaa ay joogaan iyaga oo sharciyad haysta.
Maalin dhaweed waxaa jira annagu markaan hadalnay hadal kaloo gadaasheenna rag kale ay ka hadleen. Aniga Cali Sheekh Maxamed Faarax horan isugu kiin sheegay, hooyadii Marin Xaaji Gacal ayaa dhulkan dhaxal ku leh, waxaana iska lahaa dhulka Xaaji Gacal oo awowgay ah. Waxaan arkayay marka wiilal abtigay dhalay, abtiyaashay dhaleen, Shire Gacal iyo Caamir Xaaji Gacal oo hadlaayey. Dhaxalaan naga dhexeeya dadkaas, waana isla dhalannay, waa walaalahay, wax iskuma haysanno annagu, wax iskuma haysanno. Wixii naga dhexeeyey waxna waa dhaxalnay, waxna waa noo yaallaan. Ayaguna wax igama bi'in, annaga wiilashaas wax kama bi'in, waxbaa naga dhexeeya. Laakiin anigu waxaan rabaa waxay tahay oon walaalahay ka rabo iyo inta la mid ah ummaddan masaakiinta ah oo muslimiinta ah oo dhulkaas aan xerada ku jirin aan ka iibinnay ee magac reer Xaaji Gacal shalay looga iibiyey, inaanan maanta ku dulmin. Dhulkiinna xerow ku jiraa, inuusan xero ku jirin Allana waa og yahay, adinkuna waa ogtihiin, annagu waa ogahay, dadka iibsadana waa ogyihiin. Dhulkana marka nagala iibsanaayey waxaan dhihi jirnay xeradiina waa tan, bannaankeedina waa kan, laakiin isku qiimo ma ahayn dhulku, ilaa haddana isku qiimo ma ah. Xerada waa la yaqaan, dhulkaanu waa xero, dhulkaana xero ma ah. Dhulkii marka saas ahay oo dadka shacabka ah iska lahay, reer Xaaji Gacal inaysan dulmin ummaddaas Ilaahay oo dhulkaas iibsatay oo og inaysan dhulkoodu xero ku jirin, in maanta dad annaga nagamaduhu yidhaahdaan dhulkiinnu xeru ku jiraa. Walaalahay, waxaan leeyahay meeshaas ha la iska fiiriyo. Adduunkana waa la iskaga hari maayo, aakhirana waa dembi, adduunkana waa dembi.
Gobolka Banaadir mas'uuliyadda idin saaran, naqshad horaad samayseen, dukumiinti horaad samayseen, ha kansalinina hana samaynina wax kaleeto. Waxaan kala hadlaynaa gubernatooraha iyo ku-xigeenadiisa, mas'uuliyadda idin saaran fiirsha. Waxaan idinka codsanaynaa in aadna soo fiirsiin oo aad nala hadashiin, hanaga sii jeesanina. Ummadda waa dhiban tahay, dhibka ummadda ay qabtay yaan laga sii jeesanin.
Warkaas madaxweynahan u sheegaynaa, saa mas'uuliyaddayna qaaday, masaakiin baan nahay, dhulka gadataan nahay, ninba si uu ku gatay, nin kasta si uu ku gatay. Dadka meeshaan fadhiyo oo dhan dad gatay u badan yihiin, dad maxay ahayd waxay u badan yihiin maxay ahayd goofla. Marka annaka goofle iyo dad kale ma naqaan, kolleyba annaka waxaan loo gatay lacag. Marka waxaan u cabahaynaa madaxdeyna.
Annaga wax aan dhowranayno lama arko haddii nala kugu yimaado booskayaga. Booska kale oo dawladdu leedahay oo xerada dawladda ana annaga beri baan ka nahay, shuqulla kuma lihin. Laakiin dadka deriska la ah oo kala gatay oo wada deggan ayaa nahay, yaan lagu kadsoomin, gacmahana ka laaban mayno haddii dhulka iyaga lagu soo xadgudbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
2005-taa la cabiray, Soomaalida dhan baa loo cabiray, ummad Ilaahay loo cabiray. Waxaa la yidhi saddex ninkii diidaa saddex buu noqdaa. Ninkii wax baray yidhahda wax ima barin, ninkii yidhaha aabbahay waxba maahan, ninkii dowladdii hore oo ka horreysay yidhahda sharcigeed waxba maahan. War anigu 2000 iyo waxaad iibsaday iyo lixdii intaas aawo dowladihii soo marahay maxay igaga qaadi waayo cabiri waayo. Waa kuwa maanta aniga la imaanahay markuu qaaliyoobay.
Markuu qaaliyooba la siiyey 4000 u go'ay, waata layga xoogaya. Yaa maxaa hore loo kugu imaan waayey?
Annagu waa dhacannahay, dhibaa nugula haayaa, dad meel fog noogalama imaan, mas-uuliintayn yaa nagu haayo. Waxaa kaloo maalin dhoweed jirto dad waaweyn oo mas-uuleena oo akhyaara oo odayaala aa meelyo isugu tageenay, waxay taageereen in la dhaco dadka ninka la yidhaahdo masaakiinta oo soona Bengelo ku nool. Ay waxay dhaheen xoolahoodu waa xeradi Bengelo. Sidaas maahan, warkaasu mid jira maahan. Odayaalkaasu ninka la yidhaahdo dad waxaa waaye dad akhyaaraha loo yaqiinay, meeshaas waa ku ceeboobeen.
Masaakiinaan nahay, waana la dhacayaa, dhicidna ma ogolin, mana yeeli doono. Dhulka annaka shala waa gadannay, waraaqdaan ku gadannaa haysannaa, mana yeelayno, mana yeeli doono. Qofka uu dhul leeyo qofka kula shirkoobo.
Ummadda meeshaan isugu timid maanta 100 qofood waa dhantaa. Saa awgeed ninka hunguri ka haayay ma heli doonyo, mana keerayno. Dukumiintiyaa inta la baabiyaa mid kale la samayna haddii la yidhaahdana, ilaa Xamar Weyne waxa lagu kala leeyahay waa dukumiinti. Haddii la yidhaahdo dukumiintiga horaa la baabi'inaa, mid kale la samaynaa, waxay naqa haysaa kuwii naga sii horreeyo in walba uu meel sheegto.
Dhulka annagu anaan bixinoon Muqdisho laga degan yahay waxaa ku yaallaa?
Ma jiro.
Ya, xagu ku yaallaa? Aan is weydiinay. Ya.
Ma jiro.
Ma waxaa maanta noola sheegayaa dhul ay ganacsata gadato, reer Nuur Fiidow Cigaal iyo Axmed Nuur Duqow iyo raggaas aan wada naqaangado ay gataan xoog lagu qaadan, maa noola sheegaya annaga? Misaan raalli ka noqonaynaa iyo aawo dadka Saciid iyo raggaas? Ma ya.
Ma ogolin.
Waxaa weeye raalli ahaada, idaacadda maha teginina, shir damaha qabanina, kana kii labaad idin ah soo maa? Ya, kii saddexaad ma udin yahay. Idaacadda maha teginina, meel damaha ka hadlinina. Waxaa weeye warkaanu waa tegey. Waxaa weeye dowladda u ag yaallaa, dowladduna dagaal ma rabto. Waxaa weeye annaga hadda waxaan ognaa hadda xoogaa raggaa ragnimo sameeyo soo daba maray. Waxaan aragnay madaxweynihiina asoon garka iska xirno, madaxu ku baxo, furunta hore jooga. Miyaana wada arag? Maxay soo dooneen raggan kaleta? May madaxweyne garabkooda istaagaan?
Waa ka xumaata.
Yah.
Waa ka xumaata.
Ma hadda Bangalay usoo laabanaya? Waa usoo laabteen, laakiin waa yeelnay, Bangalan ogolna, waxa kaleeto uma ogolin. Warkaani waxaa weeye inuu soo xirmaa la rabaa. Waxa weeye saasaan isku ognahay, raalli ahaada. Waxa weeye laydin dhici maayo inta nafta lagu jirto. Wixii la dhici maayo inta nafta ku jirto. Intaas ma ku qanacdeen?
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.